Meel kasta oo aad joogtaan, Iiraaniyiintu oo samaystay gantaalo aan caadi ahayn bal ka degdegsiimo badan sidii ay u samayn jireen dagaalka ka hor. Mid ka mid a warbixinada sirdoon ayaa soo bandhigaya sheeko aan caadi ahayn oo ku saabsan Iiraaniyiinta. Trump oo soo hanjabay islamarkaana sheegay dharbaaxa culus in Iiraan uu ku dhufan doono, laakiin jawaabtii ka soo baxday kacaanka sare ee dalkaasi Iiraan ayaa waxay noqotay mid gilgishay Aqalka Cad. Sidoo kale Erdogan oo isagu 25 sano aasaaskiisii xisbiga u dabaaldegaya, iyo weliba Xamaas oo soo hadashay, fariin adagna ka dirtay xaaladda ka jirta Daanta Galbeed waqti uu isagu hurdayo Cabaaskii Israel halkaasi ay geysatay si halkaa uu ugu soo qabqabto Falastiiniyiinta ka baxsata. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Augusto sanadka 2026. Daawadayaal, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey arrin si weyn looga hadlayay, waana arrinta khusaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba inuu isagu markaasi mar walba hanjabayo, Iiraaniyiintana u hanjabayaan. Saacadihii lasoo dhaafay hadalkii hore aan u tabinay waxa uu ahaa deg deg markii uu soo dhacayba isla xalay aan tabinay hadal dhulgariir ka sameeyey caalamka oo dhan, inuu yidhaahdo Hormus waxay noqonaysaa dhul Maraykana ama meel hoos imaanaysa Maraykanka oo annaga ayaa iska leh. Waxaa markaasi si toos ah dadku ay ku tilmaameen arrin lagu maadaysto kana dhigan nin daad qaaday xumbo cuskay, hadalkana ka raadinaya awood iyo weliba wax un oo qiila. Markaasi Trump ayaa wuxuu sheegay Maraykanka uu isagu qaadi doono tallaabo adag oo cadaadis dhanka dhaqaalaha, 100 jeerna ka xoog badnaan doonta tan Iiraan, sida uu isagu hadalka u dhigay. Trump wuxuu difaacay cunaqabataynta iyo godoominta Iiraan, isagoo sidoo kale sheegay in shacabka Maraykanka qiimaha shidaalka ay u bixinayaan dagaalka si looga hortago hub nuclear oo Iiraan ay yeelata. Laakiin shacabka Maraykanka waxay leeyihiin dagaalkan Maraykanku shaqo kuma lahayn. Sirdoonka Maraykankuna waxay sheegayaan in khatarba Iiraan aysan ku ahayn Maraykanka inta ay nuclear samaysteen halkanba markan baan duqaynaynaa, marna maysan dhihin. Markaa tallaabadaasi waxay keentay markaasi in Trump qiil uu ka dhigto, ay leeyihiin sirdoonku, in waxa uu u yeeriyey Netanyahu uu isagu qaato. Haddii xalay sidaasi u hanjabay, Iiraan iyaduna waxay sheegtay weerar kasta oo lagu soo qaado jawaabteeda inay diyaariyeen. Mas-uuliyiinta iyo weliba maamulka militariga ee dowladda waddankaasi Iiraan waxay yidhaahdeen ciidamada iyadoo si buuxda ayay ugu diyaar garoobeen weerar kasta oo ka yimaada Maraykanka. Waxaana afkaasi ciidanka ku hadlay xalay taliyaha ciidanka badda ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, Admiral Cali Azmai. Admiral Cali waxa uu sheegay inay hadda xakameynayaan oo gacanta ay ku hayaan marinbiyoodka Hormus. Annaga ayaa Hormus maamulayna, cid kale oo lagaga tashanayo ama lagala hadlayo arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus ma jirto. Cid haddii lagala hadlayo, dowladda waddanka Iiraan baa lagala hadlayaa. Wixii dowladda Iiraan ka baxsan gacanteedana waa wax aan ka soo qaad lahayn, sida ay tilmaamayaan ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Telefishinka dowladda waddankaasi Iiraanna waxa uu isagu sheegay in difaacyada ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo Maraykanku leeyahay, taasoo MQ-9 Reaper. Hawada gobolka Hormusgan ayaa lagu soo riday saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta Iiraan ayaana baahisay muuqaalo ay ku tilmaameen burburka diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee laba diyaaradood, weliba Hermes iyo weliba MQ-9 iyo weliba gantaala cruiser. Iiraan waxay sheegeen in difaacyadeeda cirka ay awoodeen inay soo ridaan 170 diyaaradood oo Maraykanka Israa'iil ay lahaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay oo 6da bilood ahaa dagaalada qaraarna u dhexeeya dhinacyadan. Hormus wuxuu noqday kaarka ugu sarreeya ee khilaafka. Hormus hadda wuxuu galay awood cadaadis ee labada dhinaca. Markaa weliba labada dhinac xitaa lama dhihi karee, waxaa la dhihi karayaa Maraykanka ayaa xaalad adag ku jira, islamarkaana jiqay ku tahay. Maraykanka wuxuu doonayaa dib inuu u furo isu socodka maraakiibta iyo shidaalka. Iiraanna waxay doonaysaa in halkaasi ay sii haysato, islamarkaana cidna aysan markaasi waxba ka helin. Markaa CENTCOM waxay sheegtay in 62 markab oo ganacsi laga leexiyo, kuwaasoo Iiraan ku socday, qaarkoodna markaa ka yimid Maraykanka. Markabkii diyaaradaha qaaday USS George Washington ayaa kusoo jeeda Bariga Dhexe, laakiin meeqa ayaa joogtay Bariga Dhexe? Maxay wax ka bedeleen?
Waxa waxba kama bedelin. Si kasta oo Maraykanku isugu dayo, khubaradu waxay leeyihiin guuldarradu waa guuldarro. Si kasta oo uu isku dayo inuu midida iska saaro ama waranka, odagii Trump ah waa ku jira, waa markaa waana adag tahay baa leeyahay. JD Vance ayaa wuxuu sheegay in mudnaanta waqti xaadirkan hadda uu siinayo dagaalka Iiraan, taas oo ah hoos u dhigidda qiimaha shidaalka, halkii ay ka ahaan lahayd keliya arrinta barnaamijka nukliyeerka. Wasiirka maaliyadda Scott Bessent ayaa isna ku hanjabay cunaqabatayn dhaqaale oo aan hore loo arag markaa, taas oo markaasi ay ku jiri doonaan go'doomin dhaqaale iyo weliba xanibaad. Laakiin waxaasoo dhanba Iiraan waxay sheegtay wax badan oo micnaha inaysan u lahayn iyagu, oo ay diyaar u yihiin dagaal waqti dheer, dhiig badan ku daata, juhdigooda ay gelinayaan iska hor imaad iyo weliba wax kasta oo ku saabsan in Maraykanka laga fasahaadiyo farxaddan oo uu lahaa Iiraan dharbaaxo kulul baa ku dhufatay. Laakiin kuwan waxaa leeyahay waxayba diyaar u yihiin dagaal waqti dheer. Hardankuna wuxuu noqonayaa arrinka aadka la isugu hayo ee biyahana daawanaysaan ee ah marinbiyoodka Hormus iyo weliba markaa gacan ku hayntiisa. Waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey arrin aada looga hadlayo oo ah Iiraan in awood aan caadi ahayn iyadoo ay helayso. Yacni waxaa laga hadlayaa Iiraan awooddeeda gantaalada hadda inay noqdeen wax aada u khatar badan oo aan sahlanayn. Weliba warbixinno ayaa soo baxaya. Warbixinta waxaa qoray wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post. Maxay ka dhigan tahay? Waan ku tegi doonaa, laakiin marka hore aan eegno muxuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay dhisaysaa kaydkeedii gantaalada, weliba sidii la filayay si ka degdegsiimo badan. Annagu waxaan filaynay sanado inay qaadan karto maadaama laga duqeeyey goobaha qaar ee gantaaladeeda. Jerusalem Post waxay leeyihiin si dhaqsa ayay u dhisaysaa Iiraan ciidanka Moosaadka iyo kuwa Israa'iil ee markaasi militariga dagaalkii ay la galeen marka laba bardhigo si ka marka dhaqsiimo badan sidii hore ama ka degdegsiimo badan sidii hore ayay markaa u dhisaysaa. Warbixintu waxay sheegtay soo kabashada Iiraan kuma koobna gantaalada keliya, balse qeybaha kala duwan ee warshadaha militariga. Waxay sheegeen Israa'iil dhowr jeer in arrintan ay eegtay isla markaana sirdoonkooda uu baaray, laakiin kadib weeraradii 2024 25, qiimaha hadda Israa'iil waxay saadaalinayeen sanado inay qaadan doonto dib u dhisidda markaa awooddeeda wax soo saarka. Laakiin Teheraan heerka hadda ay marayso habab cusub oo si degdega marka waxay ugu soo saari karaan gantaalada ayayba la yimaadeen, taasoo ka dhigtay mid meesha ka saartay saadaashii Israa'iil. Dagaalkii 40-ka maalmood waxaa la fuliyey 2600 oo bartilmaameed. Waxay sheegeen 30,000 oo duqeymo ah inay markaasi sameeyaan labada dhinac, Maraykanka iyo marka. Qiimihii hore wuxuu ahaa qiyaastii in dagaalka Iiraan ay haysatay 5,000 ilaa iyo 100,000, waa 1000 gantaal markaa oo kuwa ridada dheer. Laakiin walaaca Israa'iil hadda wuxuu yahay in sheekadaasi ayba dhaaftayba markaa. Waxaa la aaminsan yahay Iiraan hadday sii wado 100 ilaa 300 oo gantaal bishii inay soo saari karto markaa bartamaha markaasi horaanta sanadka 2027 ilaa bartamihiisa waa sii labalaabmaysaa baa leeyahay. Sida saadaashu ay sheegtay, waxaa leeyahay khatar weyn ayay ku noqon kartaa marka la gaaro 2028-ka. Markaasi su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, maxaa kusoo beegay war waqti xaadirkan Iiraan in la yidhaahdo khatar badan bay gantaaladeeda ku yihiin marka la eego Israel? Dhowr arrin oo daaha gadaashiisa ayaa jira baa leeyahay. Dhowrkaasi arrin waxay tahay, gantaalada keliya maaha, waxaa loo socdaa wax badan oo daaha gadaashiisa ah oo aan la ogeyn. Maxay yihiin waxyaabahaas? Wax badan oo aan marka la eego nidaamka hadda qorshuhu oo ay doonayaan wax badan inay sameeyaan waa in weerar kale la diyaariyo. Israel waxaanoo dhan waxay u sameynaysaa baa leeyahay khubaradu daaha gadaashiisa markaanu ka eegno inay isu diyaarinayso weerar cusub oo ay rabaan ay ku qaadaan. Marka ay leeyihiin haddii wax soo saarkoodu gaaro sanadka 2028 khatar ayay ku yihiin marka, oo haddaba gantaal bay ku tuuraysaa. Mise gantaal bay soo tuurtaa Iiraan marka? Waxaa tira beela marka. Waxaa leeyahay marka Iiraan waxaa hadda Israa'iil ay doonayso waxay tahay inay Iiraan mar kale weerarto. Marka waxay u gogol xaaraysaa weerar kale baa leeyahay. Qodob kale baa jira oo ah cadaadis inay ku saarayso Washington oo ay rabto dagaalka inay si uun ugu cadaadiso marka oy tiraahdo mudnaanta koowaad hala siiya gantaalada balastiga, Haddii Maraykanka Iiraan uu la heshiiyo ama cadaadis ku weynaa markaa yareeyo, waxaa la iloobayaa gantaalada. Mar kasta oo heshiis soo dhowaado, hadda Cumaan iyo weliba Iiraan sooma heshiinayaan, warbixino sidaana baa soo baxaya. Waxaa leeyahay Netanyahu iyo weliba sirdoonkiisu waxay rabaan in Maraykanka mar kale dagaalka lagu ay u geliyaan si Iiraan dagaalkeeda aan looga baaqsan, aan looga dhammaanin, sidan iyo si ka hooseysa isjijiid kale un keliya lagu guda jiro. Markaasi dagaalkuna wax natiijo oo laga gaaray ma jiro. Marka tan shanaad, Israa'iil waxay sidoo kale qiraysaa baa leeyahay qalad sirdoonkeeda uu galay. Haddiiba sida ay sheegayso ay sax tahay, waxay muujinaysaa in dhankeeda sirdoonka qalad ay galeen oo ah in Iiraan markii hore ay filayeen gantaaladeedu in wax badan laga baabi'iyey, laakiin sidii la filayay maanta aysan ahayn, si ka duwan ayaana markaasi lagu tilmaamayaa marka la eego. Haddaba intaas baanu kaga gudbaynaa wararka ku saabsan Israel iyo weliba warbixintan sirdoonka. Marka kooxaha Xuutiyiinta ayaa la tilmaamayaa iyagu mar kale inay duqeeyeen markaa xaruntii shirkadda Aramco ee magaalada Najraan. Wararka la helayo waxay sheegayaan saacadihii lasoo dhaafay in goobo badan ay duqeeyeen, laakiin waxaa la tilmaamay Xuutiyiintu iyagu inay kusoo waramayaan weerar xoogan iyagu inay ku qaadeen Aramco, shirkadda shidaalka sifaysa ee Aramco markaa ee Najraan ku taalla Koonfur Galbeed dalka Sacuudiga. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa waxay tilmaamaysaa in iyagu si guul ay ula heleen bartilmaameedkooda, isla markaana howlgalku uu gaaray halkii loogu talagalay. Xuutigu waxay sheegeen in weerarkan jawaab u ahaa diyaaradaha dagaalka Sacuudiga oo iyagu kusoo xadgudbay qeybo kamid a, gaar ahaan waqooyi bari ee gobolka markaasi Sacuudiga markaa ama Yeman. Markaasi Sacuudiga ayaa weli si rasmi uga jawaabin, laakiin haddana uu adeegsanayaa kooxaha markaa isagu uu maamulo ama markaasi dowladda isagu uu maamulo ee Sacuudiga, taas oo markaa dhowr jeer la arkay in uu isagu markaasi ku amray inay dagaal la galaan, oo la arkayay maalmihii ugu dambeeyey inay isdiyaarinayeen inay weeraraan magaalada Sanca. Laakiin gantaallo ayaa roob looga dhigay oo markastoo ciidamo la diyaariyo waa la duqeynayay, oo xaruntii lagu diyaarinayay baa laga warhelayay, waana la beegsanayay. Markaasi waxaad arkaysaan ninkan waa wasiirka markaasi gaashaandhigga Israel, waxaa la yidhahdaa Israel Katz. Waxa uu amray in Daanta Galbeed maamulkii markaa Maxamuud Cabbaas markaas isagoo halkaa ka jiray in laga wareejiyo awooddii booliska, shaqada booliskana loo gacangeliyo booliska Israa'iil. Markaasi taasi waxay ka dhignaanaysaa maxaa looga baahan yahay in la yidhaahdo booliska Falastiin wax ma qaban karaan ama Maxamuud Cabbaas ee kuwan ha loo dhiibo. Ciidamada uu haysto Maxamuud Cabbaas waxaa lagu sheegay awood yari inaysan ahayn. 100,000 oo ciidan oo Maraykanka u tababaray baa jira oo Israa'iiliyiinta kuwa kasoo cararay ee Falastiiniyiinta ama weerara iyagu usoo qabqabta. Markaasi wixii Israel ay qaban weyda iyagaa soo qabqabta. Waxaase kasii daran mushkiladda weyn ee markaasi Xamaas ay soo bandhigtay. Waxay sheegtay khatar weyn inay tahay markaa tallaabadan, laguna doonayay qadiyadda Falastiinba in lagu daboolo. Dowladdii ku shaqada lahaydna way iska hurdaysaa markaa baa leeyahay, oo Maxamuud Cabbaas markii horeba markaasi isagu ninka wax badan oo laga dheefo ma lahayn baa leeyahay. Markaa haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan caalamka iyo Jaamacadda Carabta ay ugu baaqday Falastiin markaa Xamaas in arrinta wax laga qabto. Ninka la yidhaahdo Rajab Tayyib Erdogan xisbigiisu waxa u dabaaldegayaa rubco qarni. Aasaaska xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka waxaa leeyahay waxa uu isagu gaaray 25 sano. Marxaladaas ayuu kasoo bilaabay Rajab Tayyib Erdogan ilaa uu noqday ra-iisul wasaare, ilaa uu dastuurkii bedelay, madaxweyne uu ka dhigtay. Waxaasoo dhanba waxa uu noqday dowlad saameyn ku leh gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu ka dhigay Turkiga dowlad ay daashadeen afgembiyada iyo weliba dhibaatooyinka, ilaa dowlad xooggan oo uu isagu yahay kan ugu xooggan markaasi saameynteeduna ay muuqato. Guud ahaan barnaamijka iyaga saaka waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Nabadiino.